Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga oo war ka soo saaray dhacdaday ka dhacday garoonka Aadan Cadde, wacadna ku maray in cadaaladda la hor keeni doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si cara leh kaga hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay qorshayaasha ay wadaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya ee ka dhanka ah Soomaaliya. Iyo ciidamada ammaanka ee Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo rasaas badan iyo raggii wada xilli la tuunsan yahay in ay ka dambayso dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin kama dambays waxay u dirtay dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa waxa uu kaga hadlay warmurtiyeedkii la filayay inay soo saaraan Midowda Afrika, kuwaas oo ka shirayay xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u digtay waddamada Kenya iyo Jabuuti oo ay sheegtay inay faragelin ku hayaan go'aanada ka soo baxay Midowda Afrika ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fahansan tahay in Kenya iyo Jabuuti ay doonayaan in qodobo ay ku soo daraan kuwaa oo ay ku diidan yihiin in Kenya iyo Jabuuti ay doonayaan inay qodobo ku soo daraan kuwaa oo ay ku diidan yihiin muddo kororsiga uu baarlamaanku u sameeyey golaha shacabka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu hoose ka xariiqay in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay yihiin caqabadaha soo kordhay qayb ka mid ah, isla markaana ay kaga digayaan in saamayn togan ay ku yeeshaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ka saaray qoraal uu ku sheegayay inuu taageersan yahay go'aanka Midowda Afrika ay ka qaateen dhexdhexaadinta doorashada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana waxay ku celisay in ay rajo ka qabtay in Midowda Afrika ay xal u raadiyaan ka qayb qaadashada khilaafka doorashooyinka iyo saamaynta Soomaaliya xilligan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay taageero aad u raadinaysaa muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa la sheegay oo xilligan xiriir wanaagsan uu kala dhexayn dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay sidii ay ugu soo dari lahayd qodobada xilligan Midowda Afrika uu ka shirayo in baarlamaanku uu ka laabto go'aankii muddo kordhinta ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku raacday dowladda Jabuuti oo iyadan doonaysa in dib loogu laabto muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya oo dhammaan albaabadii rajada ay ka soo xirantay ayaa xilligan waxay kaga digaysaa dowladaha Kenya iyo Jabuuti in ay saameyn ku yeeshaan go'aankii baarlamaanka ee muddo kororsiga ahaa. Madaxda dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka quusan qorshahooda ah muddo kororsiga ay sameeyeen, waxaana xilligan rajo weyn ay ka qabaan in ay noqoto midaas mid ay ku guulaystaan. Laakiin tallaabadaas waxay u cuntami la'dahay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeta midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo gebi ahaanba diidan waxa loogu yeero muddo kororsiga. Puntland ayaa gacanta ku dhigta hubkii ugu badnaa iyadoo shaaca ka qaada halkii loo wado hubkaas. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen hub, rasaas iyo raggii watay, iyadoo ay socdaan baaritaano la xiriira dadka lagu soo qabtay howlgalka, kadib baaritaano laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhammaan ciidamada gobolka Bari sida booliska, nabad sugidda, madaxtooyada iyo sidoo kale BSF-ta maamulka Puntland ay uga mahad celinayaan howsha adag oo ay halkan ka hayaan, gaar ahaan gobolka Bari, isagoo ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan howlgallada ammaan ay ka wadaan gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay wadaan howlgallo ballaaran tan iyo markii ay soo baxday cabsida ku aadan in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay qaybo badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana la sheegay Puntland in ay diyaarisay ciidamo xoog leh, kuwaas oo ka hortegaya weerar kasta oo kaga imaada dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay tababarayso ciidamadii qabsan lahaa gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland, kadib markii uu isfahmi waa soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo. Waxaana Puntland xilligan si weyn ay kaga feejigan tahay howlgal walba oo dhanka dowladda ka soo wajaha, waxaana jira ciidamo kayd ah oo Puntland ay u diyaarisay in ay ku wajahdo dagaal kasta oo dowladda dhankeeda kaga yimaada. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxay yihiin kuwo heegan buuxa la geliyey, waxaana cabsida ugu weyn ee jirta ay tahay in dowladda Soomaaliya halkaas ay ku daadgurayso ciidamo ama sidoo kale inay isbeddel ku samayso saraakiisha iyadoo lacag siinaysa. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan jirta in uu wado olole ka dhanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin Puntland xilligan qorshahaas waa ay ka gaashaamanaysaa, waxaana jirta in ciidamo dheeraada Puntland ay ku daabulayso koontaroolada laga soo galay iyo kuwa looga baxo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ka hortegaysa in dowladda Soomaaliya halkaas ay hub ama askar keento.
Waxaana Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya xilligan uu yahay mid gacan ka hadal isku bedeli kara. Farmaajo ayaa amar culus duldhigay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa cod dheer ku sheegay in aysan aqbali karin in loo dulqaado foolxumadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulan deg dega ayaa waxaa arrintaas ka yeeshay saraakiisha laamaha amniga ee dalka, iyadoo qodobo kala duwan laga soo saaray dhacdadaas. Annaga oo fulinayna amarka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa tallaabo sharciya ka qaadi doonaa cid walba oo ku caddaato in ay ka qayb ahayd shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kulankan uu shir guddoominayay wasiirka amniga dalka ayaa sidoo kaleeto waxaa joogay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kaleeto agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar waxa uu ku bixiyey in xilalka laga qaado, shaqooyinkan laga joojiyey cid walba oo ku lug lahayd wixii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ilaalada garoonka, waxaana dagaalkaas uu salka ku hayay dad ajaanib ah oo garoonka ay doonayeen in ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay ka bixiyaan. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid ay ku burburtay qayb ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana qaybtaas burburiyey rasaasta ay ridayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas ku dagaalamayay. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega ku gaaray garoonka, waxaana halkaas ay durbo ka bilaabeen inay xalliyaan wixii ka dhacay meesha, sidoo kalena ay baaritaan sameeyaan oo ku aadan ciddii ku lug lahayd iyo waxa keenay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho xilligan lagu dagaalamo. Welima aysan dhicin in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaan gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxayna dhacdadan noqotay mid ay la yaabeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama garoonka uu ahaa mid xilligaas shaqadiisa ay caadi ahayd. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si toosa loo soo qabto oo ku lug lahayd shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo la ogyahay saraakiishii iyo ciidankii ka dambeeyey inay ahaayeen kuwo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay hadal oo keliya, laakiin laguma darin wax ficil ah, maadaama saraakiishii xilligaas ka dambeysay ay yihiin kuwo xilligan dib ugu laabtay saldhigyadii markii hore ay weerar ka soo qaadeen. Ugu dambeynna, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa iyo wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag waxay kaga hadleen dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan ilaalada garoonka Aadan Cadde. Siyaasiyiintan ayaa dhacdadaas waxay ku macneeyeen inay tahay mid muujinayso isku awood sheegasho hay-adaha dowladda dhexdooda ah, iyo sidoo kale inay jiraan dad isku haysta inay sharciga ka sarreeyaan, maadaama ay meesha ka baxday sharcigii dowladda xilligan. Waxay sheegeen in tani ay muujinayso dhibaatada baahsan ee ka jirta hay-adaha dowladda dhexdooda, taas oo qayb ka ah in NISA ay awood sheeganayso hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku soo duushay garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo xilligaas ay tahay mid hawshu ay socoto. Waxay sheegeen in dhallinyaro ka mid ahaa shaqaalihii garoonka Aadan Cadde in la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, iyagoo qaba dhaawacyo culus oo ka soo gaaray rasaastii ay ridayeen iyo sidoo kale biro waaweyn oo lagu garaacay qaarkood. Siyaasiyiintan ayaa waxay dalbadeen in si deg dega jawaab looga bixiyo dhacdada ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama ay ku tilmaameen mid bahalnimo ah dhacdadaas, islamarkaana madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood ay ka dambeeyeen. Waxay kaloo sheegeen in garoonka Aadan Cadde uu ahaa garoon Soomaali ay leedahay, islamarkaana ay dhiseen dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed, laakiinse xilligan ay shakhsiyaad gaar ah dana gaarna wata ay burburinayaan, maadaama qayb ka mid a garoonka Aadan Cadde xilligan uu yahay mid burburay, islamarkaana ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay u burburiyeen shakhsiyaad ay doonayeen in halkaas ay kala baxaan daraaddood. Waxay ku tilmaameen in dhacdadan ay ahayd mid si weyn looga naxo, islamarkaana ay tahay mid Soomaalinimo aanan ku wanaagsanayn marka loo eego danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada qaranka ay yihiin ciidamo loogu talagalay ilaalinta hantida qaran iyo sidoo kale badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, laakiinse taas ay isku beddeshay burburinta hantida iyo sidoo kale baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xildhibaanadan. Dhacdadan ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn u hadalhaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo sheegaya in arrintaas ay tahay mid si weyn looga xumaado in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, weliba iyadoo hawshu ay tahay mid si caadi u socota, islamarkaana ay jireen dad ka baxayay garoonka Aadan Cadde iyo kuwa ka soo degayay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay cadaaladda hor keeni doonto dadkii lagu helo inay ka dambeeyeen falkaas ama ay ku lug lahaayeen. Amarka dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid dad badan ay dhowrayaan waxa ka soo bixi doono, maadaama halkaas ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana dad rayida iyo shaqaale ka tirsan garoonka Aadan Cadde ay ka soo gaartay waxyeello xooggan.
Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.
Fadlan taageerayaashayda, subscribe daha si aad muuqaalo idin xiise geliyo, qurqurux badan oo sharsharaf badan oo wan wanaagsan oo reerrey wehelaa uga fiirsataan halkaan. Mahadsanidin.